Habeen baan sasay anigoo hurda. Waxaan ku sasay nin bukaana oo sariir jiifa, uu nin dhakhtari leeyahay, "Maaliyaddii mushaharkaygii soomay dayninoo carruurtaydii baa gaajoonay, waan iskaga kaa tegaya." Uu kii jiifay ee bukaanka ahaa leeyahay, "Way keeni doonaan, Ilaahay baa keeni doonay, ha iga tegin, naftaa iga baxayse." Marka saacad hadduu igu daaho mushahar degmo amba hosbitaal, laga yaabaa inuu shil gaadhi oo dhacay, mushaharka iyo lacagta aniga saxeexeedu igu xidhan yahay, ummaddaasi u dhimato. Automatically I will become a criminal.
Magacaygu waa Warde Cabdigaas. Waxaa salaamayaa golaha madaxda iyo sidoo kale Mixiidiinba. Waqtigoo kooban darteed, anigoo su-aashayda gudagalaya, dadka adiga oo kale ah ee waxgaranaya ee dhalinyarta ka aqoon badan, maxaad xil iskaga saari weydeen in laydin arko madalaha noocan oo kale ah waqti ka duwan? Dhibaatada ay ummaddeenu halkan la gaadhsiisan tahay, anu waxaan saaraa dadka waxbartay, weliba sida loo kala waawen yahay. Maalinta bandhig noocan oo kale ah jiro ayaa laydin arkaa. Idinku intaad isku timaadaan eed wax meel dhigtaan, maxaad noogu soo gudbin laadihiin? Waa mahadsan tahay.
Inta koobanun baa laydin arkaa. Waa runoo xafiiska aan joogaay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha ila joogaaba, runtii xafiis fursad laga heli kara ma ah markaynu xaqiiqatan ka wada hadalno. Habeen baan sasay anigoo hurda. Waxaan ku sasay nin bukaana oo sariir jiifa, uu nin dhakhtari leeyahay, "Maaliyaddii mushaharkaygii soomay dayninoo carruurtaydii baa gaajoonay, waan iskaga kaa tegaya." Uu kii jiifay ee bukaanka ahaa leeyahay, "Way keeni doonaan, Ilaahay baa keeni doonay, ha iga tegin, naftaa iga baxayse." Marka saacad hadduu igu daaho mushahar degmo amba hosbitaal, laga yaabaa inuu shil gaadhi oo dhacay, mushaharka iyo lacagta aniga saxeexeedu igu xidhan yahay, ummaddaasi u dhimato. Automatically I will become a criminal. Nacam, mas-uuliyadda waxaa la moodaa dadku inay ku raaxaystaan oo ay dantooda uun ku qabaanoo ay ilaalinayaan. Markaad saddex iyo 95-kii degmo, 11-ka gobol, intaasoo xafiis, intaasoo caafimaad, intaasoo health post, intaasoo bukaana, kharashkoodii inaad sii dayso, wakhtigiisii, saacaddiisii ay kugu xidhan tahay, warwar ka weyni ma jiro, warwar ka weyni ma jiro. Nacam, dab haddaan idhaa buu yidhi ninkii, maad ku guban? Haddaad taabatidun baad garan lahay dab mooyaane, haddaad afka dab ka tidhaa garan maysid. Marka qof waxaan nahay, nacam, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila joogaaba, mas-uuliyad intaa leegi dad ay damqayso oy dhibaysa baan nahay. Intaasoo ka baxsan baan haddana dhalinyarta wax la qabtaa, haweenka wax la qabtaa. Ma xabsiyadii hadda ka hor aynu ogeyn falalka ka dhici jiray, ciidamada asluubta oo dhan 5-tan sane u dambeysay baa dadka tababare ee maaragtay in culimo la geeyo oo hadda dadkii oo hagaagsan soo baxaanoo meel laga warwar qaba ay noqoto lafteedu. I have a big role, door weyn baan ku lahaa. Nacam, ma aha qof dadka cod ka rabo oo intaad soo horjoogsato ha lagu jeclaado amba istusa, igama ah. Nin waliba wuxuu galabsaday buu Ilaahiisa la hortegi doonaa. Laakiin anigu waxaan ballan qaadaya wax ummadda u dan ah inaanan marnaba idinka hagranin. Taas waa mid aan ballan qaaday. That is, kolley intaasaan ku koobi. Dad badan oo kalena waan ballansannahay, gaar ahaan ururada samafalka. Haweeney la soo hadlayay baa jira, dhalinyaro la soo hadlaysay baa jirta. Marka scheduleka dowladda imaka bisha sane qorshii baan wadnaa. Sanad 2016-ka waa in reportigiisii la xidhaa, 2017-kana waa in qorshihiisii la diyaariya. Baarlamanka wixii la horgeyn lahaa imakadanay shaqaaluhu xafiiska ku jiraan. Waa Axad, waana saacaddaa waad aragtaan. Nacam, fadhi maaha, iskama iman deganaanshahan iyo inuu deegaanku sidan isaga deganaaday ummaddu in aynu sidan usoo wada fadhiisano lafteeda. Hadda ka hor waad ogeedintii ka tagay. Marka alxamdulilah, dhaliilo badanna way jiraan, kuwaana sixitaankooda insha Allahu tacaala inagoo isku duuban Midnimadeenna iyo wada socodkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wax waliba ku jiraan. Guushiinna guushayda, Ilaahay fiya aakhiraba kuwii guulaysta haynaga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.